Xilligii dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, walaalkay Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaan federaal ah ayaa mikrafoon qabsadayso, wuxuu yidhi Farmaajo waa Mareexaan. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad, waxaan rabaa galabta inaan weydiiyo, hadda Farmaajo waa laga soo gudba, fuustaasna way kuu hergasho, Mareexaan aan ku saarna annakoo Hawiyaha oo dhan oo isku duuban. Maanta waxaan rabaa walaalkay Mahad Maxamed Salaad inaan weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud yuu yahay qabiilkiisu? Maxaase ku difaacaysaa? Sababtoo adoo shalay xildhibaan federaal ah oo golihii sharci dejinta ku jira ayaa madaxweyne federaal ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay doorato waxaad ku sheegtay qabiil Mareexaan la yidhaahdo aad ku sheegtay. Maanta waxaa tahay agaasimaha hay'adda socdaalka, hay'adda sirdoonka aan dhihi lahaa, ee maaragtay intelligentiga ah oo waddanka oo dhan sirdoonkeeda ah. Kursi weynaad ku fadhidaa. Kursigaa galabta ku fadhidaan rabaa galabta inaan kaa weydiiyo. Shalay waxaad ku sheegtay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo nin Mareexaana inuu ahaa, isagoo dowladda kursiga ugu sarreeya oo maaragtay oo dowladda federaalka Soomaaliya ku fadhiya Mareexaan inuu yahaa noo sheegtay. Galabta waxaan kaa rabaa inaad kasoo jawaabtid xilligii aad tiri Farmaajo waa nin Mareexaana. Galabtaa la taagan yahay waa xilligii ayada ahayd oo kala guurka ahayd oo Hawiyoo dhan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu geesaha ka taagnaa oo Maxamed uu guri ka soo baxaan ku haynay, raggii ka qayb qaataan ku jira aniga oo dembigaas kale weliba oo madaxweyne Soomaaliyeed oo federaal la dhahaya Mareexaan. Hataa aniga ruuxiga xil guntada xataa waa iri Mareexaanna hadalkaas oo Facebook ayaantaan riixayay oo aad u soo galayay, magacay iigu baxshan aniga Xaar Guntada la yidhaahdo, xil guntaday bedeleen, Mareexaana ii baxshay. Magacaasna waa iibsan doonaa oo Mareexaan ii bixiyaan. Laakiin galabta waxaan rabaa mid saxa inaan galabta weydiiyo. Waxaa ku fadhidaa kursigii hay'adda socdaalka ee NISA, waa international, waa intelligentiga oo internationalka oo securitkaad ku fadhidaa. Galabtay qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud yuu yahay? Mahawiya ma nin Abgaalaha? Maxaad galabtay aad u awoodi la'da inaad tiraahdid golihii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo golihii baarlamaanka ah shalay ku jirta markaan dhahaysa Farmaajo waa Mareexaan, maxaa oo xil uu dhammaaday muddo xiloodkeeduna uu 14-kii Abril uu ku ekaa, maxaa la aamustay? Fuustadaa shalay riixaysa ma dowladnimay ahayd? Ma mid qabiilay ahayd? Ma waxay ahayd mid aa Farmaajo kursiga uga ridanaysay oo aad madaxweyne federaala oo Soomaaliya oo dhan ay dooratay aad micnaha ku lahayd beel Mareexaanoo ka dhasha? Xasan Sheekhna aa uga hadli la'daho galabta aad la aamusanta ugu qanacsan tahay? Inaad ka soo jawaabtaan kaa rabaa. Qodobka labaad, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kursiyaan wadaagnaa oo kale markii laga sii tagay Galmudug la yidhaahdo, waxaadna u socotaa Galmuduga u socotaa. Mahad Maxamed Salaado, Mareexaan Galmudug wax kumala miyaa? Xibin weyn kama aha miyaa? Xildhibaano oo tiro badan Galmudug kumala miyaa? Waa ku leeyihiin. Waxaa xukumi doontid oo u socotid oo aad maanta rabtid inaad kursigaas soo heshidna oo aad u ordaysid kursiga Galmudug, Mareexaan baa wax ku leh. Ilaa hadda meelaa obaljays ka bixisay oo beesha Mareexaan oo faca weyneed oo maaragtay midnimada Soomaaliya weliba Mareexaan anagu midaan u qirayaa galabtay. Mareexaan waxaan u qirayaa ninka Mareexaanka ragna wuu iska dhacshaa, hoona waa leeyahay, hiilna waa leeyahay. Waxaan u qirayaa Mareexaan inay wadaniyin yihiin. In Mareexaana dowlad shisheeye ah inta kuu soo horkaco waddanka ma keenaayo, mana ka suurtooda nin Mareexaana. Taas anaa galabta qiraay, waa wadaniyiin dhanka kale. Laakiin hal ciladay leeyihiin: maamayada Maxamed Siyaad Barre dhegaystaan, xukun jilicsan iyo gus jilicsanay dhegaystaan, midna faa'iide ma leh. Nin walba wuxuu rabaa kursiga markuu yimaado inuu 10 sano ku fadhiyo. Cillad kale male Mareexaan, waa wadaniyiin, anaa qiraaya galabtay. Laakiin walaalkii Mahad Maxaa Salaada waxaan rabaa inuu sheego, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadduu shala Mareexaan ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud galabta yuu yahay? Qoladiisu ciddiisu yay tahay? Maxaa la aamustay? Maxaa ilaa intaas uga hadli la'dahay? Hay'adda socdaalka, hay'adda waxaad socdaalkaana dhihin, iga raalli ahaada, hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya oo dhan matasha ayaad kursigeeda ku fadhidaa. Macnaha waxaan u arkaa inaad ku qanacsan tahay kursigiina uu Hawiye haysto, Soomaalina aada kala jeclayn inay kala tagtay, inay isla joogto. Jawaabtaas waa kaa rabaa. Qodobkayga kale oo labaadaan kusoo laabanaya, Galmudug saan wada ognahay waxaa wax kale beesha Mareexaan.
Qabiilada 11-ka qabiil, qabiilada ugu awoodda badanay ku jirtaa oo Galmudug wax kale. Waxaad u ordaysaa kursiga Galmudug, aad u ordaysaa oo Axmed Cabdi Kaariye hadda ku fadhiyo, Mareexaana saami weyn ay ku leeyihiin oo muuqda. Intaada kursigaas tegin, waxaan galabta kugula talin lahaa inaad apologize bixiso oo aad tiraahdid shalay arrinkii ah Mareexaan apologize-aan ka siiyey, Xasan Sheekh Maxamuudna xilkii waa ka dhammaada, golihii federaalka ah ee Soomaaliya oo baarlamaanka ahaana xilligoodii waa ka dhammaada, waddankana meel loo jeeyo, sababtoo ah uma jeedno doorasho haddeertaan meel ay u socota aan u jeedno iyo qabanqaabadeeda midnaba male. Dowladdiina madaxweyneedkeedu waxaa ka dhiman wax bil ka yar, wax dhowr iyo toban beriye, dhowr iyo 20 beriye. Bishu maanta waa 20, caaway soo gelaysaa 20. 20 waxaa ku dartaa 15, 25 habeena u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay oo May, baarlamaankana 14-ka Abriila lasoo doorto, waa isku dhammaatay. Mahad Maxamed Salaado, waxaa caddaysaa inaad ku qanacsan tahay walaalkaa inuu kuu joogo oo nin Hiraaba, nin Hawiya oo Hiraaba oo kursiga kuu fadhiyo. Shalana aad gefiye gashay oo beel dhan oo Mareexaan la yidhaha ama Daaroodoo dhanba kursiga markii qabiil loo qaado Daaroodoo dhanba ka dhig aad gefiye ka gashay, Galmudugna ay wax ku leeyihiin oo ay maanta ximin muuqato weyn ay Galmudug ka yihiin. Waxaa maanta halkaas ka cad ummadda Soomaaliyeed oo caddaanaysa inaad shalay qabiil fuustadiisa anoo riixday, wiilal badan ay ku dhinteen dagaalkaas, tolla ayay Farmaajo meeshaa laygala kiciyo oona ka fiirsanna aan samaynay, oo aan maantana adiga Xasan aa ku dhex qubaysanaysiin madaxnimadii Soomaaliya iyo dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya aa ku dhex qubaysanaysiin. Anugu odayaan ah, shalay Farmaajo waxaan ku mucaaraday oo aan shalay kursiga aan ku mucaaraday, haddaan maanta ka hadli waayo waxaan noqonaa nin qabiil qabyaaladaysta ah, qarnimadu uu shalay ka hadlayo wax ka jira aan laga arag oo been ah oo kadaa'ib aan noqonaya. Runtaan idin sheegayaa, maanta madaxereedkii dowladda waa dhammaada, ilaa iyo haddeertaana doorasho cad oo muuqata oo ummadda Soomaaliyeed meel loo jiheeya ma naqaano. Doorashada adiga Xasan Sheekh aawadiinna waa doorasho linkigeeda la wada yaqaano. Xataa Galmudug haddii doorasho laga qabto, markii golaha deegaanka lasoo doorto oo golaha deegaanka ee Galmudug lasoo doorto oo baarlamaankii, golihii deegaanka oo baarlamaankii matalaya camal ay yimaadaan, ragga ka tartamaya meeshaas oo xisbigaas ka tartamaya oo ugu sarreeya markay isku soo haraan, siday haddeertaanba gobolka Banaadir ka dhacday, linkigaa lagu kala saaraya dadka. Linkigaas lagu kala saarayo oo la dirayana xildhibaanadu golaha deegaanka oo xildhibaanada waa gadan yihiin. Hebel u codee, linkigaasaan kuu soo dira, hebelna soo saaraa taalla meesha. Qofka soo baxayana waa la yaqaanaa, waa iska cadda. Qorqorno kolley waa ku qanca, ninkaan la Liibaanna waa ku qanca, waa isku xisbi, saddexdiinaba isku xisbiyaa tihiin. Laakiin waxaan rabaa aniga anoo og ninka soo baxay inuu JSP ka soo baxayo, weliba Xasan Sheekh ninkuu wado uu ka soo baxayo, Qorqorna lagu qanciyey xildhibaanada golaha deegaanka markaa soo dhistay adaa meesha madax ka ah, laakiin linki uu ku hari doono oo linkigaas lagu cuni doono Qoorqoor. Mahado, waxaan kaa rabaa madaxweynaha Galmudug soo socda horta waa adiga, waa ogaa aniga linkigaasaana kusoo saaraya, laakiin beeshii Mareexaan oo ah madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya shalay xukumay aad ku tiri waa Mareexaan, maantana Galmudug ay ka leeyihiin, maxaad dhihi doontaa? Waxaan kaloo sii ogahay dhallinyaro badan oo Mareexaana oo lacag la siiyo oo arrinkaas ha ka hadlinina la yiri, oo lacag badan nise ka qaataan oga, oo aamusa la yidhi, ha hadlinina arrinkaas, shala waa dhac, qadafuu ahaa, oo barajaysna ilaa hadda lagama bixin. Mareexaanow, cimaadaasaan galabta idiin soo qaada, anaa idin saaray laba misalena, mid adinka inka go'anta masiirka ummadda Soomaaliyed waxbaa ku leedihiin, midda dowladda federaalka Soomaaliyadna waxbaa ku leedihiin, midda Galmudugna waxbaa ku leedihiin. Maanta Galmudug meesha u jahaysanayso waa jahayn kartiin, sababtoo xildhibaano tiro badanaa leedihiin. Ninkaa rabtiinna waa ku dagaalami kartiin, ninkaa rabtiinna waa la safan kartiin. Laakiin muhiim waxa ay ah walaalkii Mahad Maxamed Salaad inaa u qanacsan tihiino oo aa ka qanacdeen shalay ereygii ahaa Farmaajo waa Mareexaan qabiil. Ninkaas Mahada kursiga hay'adda NISA ugu sarreeyo ku fadhiya, shalana wuxuu yidhi Farmaajo Mareexaan uu ahaa oo madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya. Weligay Farmaajo uma yeelin, weligiina magaciisa ma soo qaadin.
Laakiin ereygaas qadaf weyn oo beeldhan ku dhacay oo beesha Mareexaan ku dhacaan oo arkaa aniga, waa fakarkayga aniga xil guntadaa. Kursiga Galmudugna waa loo ordayaa, weliba anoo og madaxweynaha Galmudug inuu noqon doono ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen Mahad Maxamed Salaad. Aan galabta waxaan ku weydiinayaa, walaalo, intaad kursiga tegin, Mareexaan inta shirisid oo isugu yeertid, xaal iyo xumayn ka sii eragaas. Haddaa ka sii weydid, Mareexaan ku yeeli maayaan, mana xukumi doontid. Haddaa xataa madaxweyne noqotid, Cabud Waaq iyo Balanbal ay ku xirnaan doonaan oo madaxweynaha Galmudug aad noqotid. Oo wallaahi nin weyn oo oday oo fikir iyo caqli soo jeediyaana aniga. Intaada kursiga aadin, Mareexaan inta u yeertid, xaal iyo xumayn saar. Cimaamadaasna waa kaasii saar. War Mareexaanow, cimaamadaas ninku waan ree ayaan laha, waana walaalkay. Anaa cimaamad idin saaray maadaama maad garan waaye. Cimaamadaa inka saara galabta. Haa, jufo hoosaan isla naha oo cayr markii laga sii taga ah. Cimaamadaasaan galabta idiin soo qaado, waa idiin soo gaday oo cimaamadda oo la saaro qabiilada la saaro waay, weliba waa idin saara. Ereygii asaga ahaa walaalkii hadduu garan waayo oo aan jufo hoose isla nahay, cimaamad baa inka saaray. Mareexaan Farmaajo waa Mareexaan uu ahaa ereygii ahaa, asagoo madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya kursigeeda ku fadhiya, ninka ugu sarreeya Soomaaliyana ahaa. Farmaajona waddanka horumar uu la rabay oo xaqiiqa dhab ah markii laga hadlo, qabiil nin hadda aan ku tilmaami karo qabiil aad qabiilka ugu dheerna uusan ahayn oo wuxuu watay, laakiin hal cillada uu lahaa, dad aan akademig ahayn oo waxba baran oo aqoon lahayn uu aruursanayay oo xukunka aan ku qabsan karin, waana qaldantaa waana saxantaa aan dhihi karin, oo bahdilaad micnaha badan uu samaynaya asaga ruuxiisa. Laakiin waxaan ka xumaaday erey qalbiga aan ku hayay long time oo ahaa, maantoo kaloona mudan yahay in laga hadlay ereygaas. Farmaajo Mareexaan oo ahaa ma qaban. Annaka beesha Cayr haddaan nahay, beesha Habargidir haddaan nahay, nagama kiingeyn. Cimaamadaasaan ka saara. Haddii la doorto walaalkay Mahad Maxamed Salaadna la shaqeeyay Mareexaano, anaa cimaamad idin saara galabteed ee anoo og linkiga lagu soo baxayo Galmudug oo qaabkay u shaqaynayso GSP aan ogahay. Markii golaha deegaanka lasoo maaragtay lasoo saarana, Xasan uu xaniye yeelanayo, ninkuu rabana uu soo saarayo, siyaasadda meesha ku jirtana ay saas tahaba oo qaabkii gobolka Banaadir ay ka dhacday ay tahay. Cimaamad baan idin wadaa galabta, Mareexaano, raalli aada. Meel badanna waa ka wada dhalan, wiil iyo abtiyaan isku wadana, dad ehelaana, deegaana naga dhexeeya, weliba dadka sida goonida iskula degaana. Cimaamad baan idin saara. Odayga Farmaajahana cimaamadaas ha laga gaarsiiyo. Anaa xaal ka siiyey eragaas, maadaama walaalkay garan waayey oo asagu dhihi waayey eragaas qadafuu ahaa, beesha Mareexaanna xaalan ka siinaya. Taas markaan kasoo gudbo, Galmudug doorashadeeda 13-ka May bay dhacaysaa ha layidhi, iyo Hirshabelle. Tan ii sheegeen Koonfur Galbeedna waxay dhacaysaa hadeertaanay soo socotaa 20-ka bishaan iyo adigu hadeertaanay dhacaysaa, Koonfur Galbeeda horeysa. Intaba linkii kusoo wada baxayaan. Dad uu Xasan Sheekh rabo waxaanay nama soo baxayaan. Sababtana waa idiin caddaynaya. Mahad waa aamusan yahay, Liibaan Axmed Xasan waa aamusan yahay. Waxaana lagu qanciyey golaha deegaanka markay yimaadaan, qofkan soo saaraayo anaa aqaana, adinka mid ka mid ah idin soo saaraya, Qorqorna saasuu ku cunaya oo tegayaa, dabada allaad laga gelinayaa. Ha oo sida dhabta ah oo xaqiiqda ah golaha deegaanka kala saari doona. Haddii golaha deegaanka la dhiso oo qof iyo cod uu kusoo baxo, Qoorqoor waa nabadgelyeynaya. Waxaan leeyahay intaas soo xukunta Galmudug aa kugu filnaanaysa, intaas ka badanna ma sii joogayso walaalkayo. Waa sida xaqiiqda dhabta ah. Kuna soo dhawow Galmudug, Mahad Maxamed Salaado madaxweynaheeda soo socda waa adiga. Anaa kuusii xaqiijinaya, maadaama linki GSP ay ku codaynaysa aad ku imaanaysid, waana maaragta qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ku noqon doono haddii linkigaas la aqbalo oo Soomaaliya la aqbalo oo siyaasiyiin ka hor imaatay iyo shacab ka hor imaada la waayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddana waa madaxweynaha Soomaaliya oo soo socda. Sanad uu si uu hadeertaan uu haystaa, sanadkaasuuna xoog ku joogi doonaa. Kabacdina linkigaas ku imaanayaa, saddex maamul goboleeduu soo dhisayaa. Sanduuqa Puntlandna waxaa la geenayaa Laasacaano, halkaasaa Puntlandna xildhibaanadeeda laga soo xuli doonaa oo maaragtay sanduuq la dhigi doonaa. Waa sida ay siyaasaddu ku socoto dhabta ah wey. Ha ujeedka aan galabta usoo galaa wuxuu ahaa barnaamijkaana la ii share gareeyo. Daaroodka xanaaqsan oo dhan iyo Hawiyaha xanaaqsan oo dhan aan share-ta ka raba anigu. Kuwa aan xanaaqsanayn oo ay baashu isku saaran tahay kolley ii share garayn maayaan, anaa og. Cay ii soo qora, cayda aad baan maaragtay ugu diirsadaa anugu. Ina gubeedaa tahay, ay dhalaa tahay, waxba ma kala ogid, jaahilaa tahay, qol baad ka soo dhex hadlaysaa, maaragtay Straysaa wax badan ii soo qora. Waa qaadanaya, sababtoo ah waa iskala qabsada cayda. Aniga waxba igama dhibto, aniga Xil Guntada. Waxaan leeyahay cimaamadaas iyada galabta ka hor gumina arag. Mareexaan idinkaa idiin soo gaday, waana idin saaray. Magacii Xaar Guntada ii bixisa iga bedela, taladaan ka dhashay iga bedela. Xil Guntada magac kaloo qurxoon kusoo qora galabta Mareexaano, maadaama aan cimaamad idiin keenay. Ninkii yidhaahdo Mareexaan Xaar Guntada mar dambana, dee Mareexaan maan, waa ina gubeed. Galabta cimaamada idiin keena haddaad dhaqanka wax ka taqaanin waay. Haddiina dhaqanka wax ka aqoonna, haddee Xaar Guntahayga igu sii wac, magaca ii bixisaan waa hore igu sii wac, maadaama aan xaal la idin siin. Erey qadafoo weyn, nin siyaasiya oo xubin baarlamaan ku fadhiya intaasna uusa hadlin. Hadduu laakiin Mahad inta hadlo oo yidhaha doorashadu waa jihaysmaysaa, Xasanna wuxuu wada waa qalad, dee xaalkiina intaasaa inkugu filan, intaasaa inkugu filan. Sababtoo ummadda Soomaaliyeed qori isku dhiibay ku timid, Xasanna qori isku dhiibkii ma wado. Maxaa Xuseen Roobland waxaan ka maqlaa Xasan Sheekh wuxuu igu yiri erey ah een kursigaan ka tegi maayo, waagi hore si fudud iiga baxay, dhaqaaqina maayo. Waxaan islahaa maxaa Xuseen Rooble fuustooyinkii wax ka barta oo fuustuu ku riixaya odaga. Laakiin waxaan xaqiiqsaday baarlamaankii oo dhammaaday wakhtigiisii, doorashana aysan jirin, qabanqaabana aysan jirin, wax shaqaynayana aysan jirin, in maaragtay Xasan Sheekh warkuu uu Maxaa Xuseen Rooble sheegay inay sax ahayd aan galabta xaqiiqsanaya. Waxaan kaloo xaqiiqsanayaa baarlamaanka Soomaaliya federaalka ah haddeertaan wakhtigoodu dhacay, ninkii hadla ninkii lagu bedelin lahaa in lasii sameeyey, ama Habargidir ha ahaado, ama Raxanweyn ha ahaado, Digil Mirifle ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, Habargidir maan ku iri, Hawiye ha ahaado, Digil Mirifle ha ahaado, Daarood ha ahaado, nimanka Dir la yiraa ha ahaado, 0.5 ha ahaadeen, nin kii hadlo oo iswaala ninkii lagu bedeli lahaa waa diyaar. Sii soco aa la yidhahdaa. Qaabkii madaxana furan Baydhaba hadda lagu soo sameeyo kalaa socota. Galabtay cimaamad weynaan idiin wadaa, weligiina cimaamad igumayna arag aniga. Haa, waxaan idin leeyahay Mareexaanow, abtiyaasha inaad tihiin, adinkuna abtiyaalaan idiin wadanaa, waa idin wada dhalnay. Nimankan weliba dhankaan iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo nala degan, wiil iyo abtigiisaan wadanahay. Xaal qaata, Galmudugna waxbaa ku leedihiin, siyaasadda Galmudugna waa jihayn kartiin, meeshay ay ku habboon tahana u jiheeya. Dardaarankaasaan galabta halkaan kugu soo diray. Barnaamijkaana galabta adinkuu gaar idin yahe, cimaamadna ay kugu keenaa sheer garaysta. Oo aniga Xil Guntada waxaa warkaas idin dhahaya. Xil Guntadi waa oday yaqaana waqti walba, xilli walba siyaasaddu meeshay marayso, wax badanna soo joogay, waddankana siyaasaddiisa si fiican uga warqaba. Laakiin dadku waxay ii haystaa nin Facebook keliya ka soo hadla. Real waxaan ahay political man ah, waa siyaasi dhabahan ahaano, isku kafaanin maayo. Haddaana siyaasi dhaba ahayn, inta soo fariisto aan qabiilka xiran lahaa, caayi lahaa. Ma caaya qabiilada, siyaasadan ka hadla aniga, qabiilada uma gafo. Siyaasiga kursiga ku fadhiya oo kursiga ku fadhiya naga dhexeeya, waa laga yaabaa qabiilkiis inaan soo qaado iraa waa ree hebel, laakiin micnaheedu maaha inaan ree hebelkii u gafayo. Waxaan jahaynayaa siyaasadda Soomaaliya sida hadda aan Farmaajo shalay ula hadlayay, waayo Xasan Sheekh Maxamuud aniga dadka ii xigo Hiraaba aan ula hadlay. Adeer Xasan, siyaasadda aa shalayna dhehaysa Farxaanow dhiiqada ka soo baxa, odawaayo sidii Farxaan ee ninkaan leeya Saadiq John yeela yeel, dhiiqaa lugaha laguu geliyey, hadallo badan iyo waxyaalo badan oo hadallo badan ay kaa soo baxayeen, oo Taliye Shub wadda aa maraysay oo kugu xabadeeyey, oon dhahayno odaga naga saas lama yeelayo, oo aan ogahay hadda ka hor in diyadaada niman Hawiyaha inta loo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud diyadiisa ha lasii qaato, mirinaayana ha lagu soo dilo, Fahad Yaasiini inay ka taliyeen, oo rag badanna ay diideen, ragna ay yeeleen, aan ogahay, oo aan geeri ka badbaaday kursigii aan kugu fariisinay, oo aan dhibkaas iyadaa ka soo marnay, inaad dhib kale ku dartid oo aa ummaddii Soomaaliyeed maanta ay sii kala fogaato, oo aan arkayna maantay wax soo socda, siyaasadda dambe oo ka soo socota inay Soomaaliya ku kala fogaanayso, awood aa waddankii dhammaa ku qabsato iyo ciidan aa ku qabsatana aanna u jeedin. Waxaan u arkaa inay Soomaaliya kala tegayso oo dib u heshiisiin u noqon karto, oo ku meel gaar u noqon karto, oo ay u noqon karto wax walba oo Soomaaliya ay kasoo badbaaday xilligii 1991kii kabacdi ay kasoo gudubtay, in dib loogu laaban karaan u arkaya. Sababtoo Puntland waa maqan tahay, Jubbalandna waa maqan tahay, Koonfur Galbeedna xoogaa lagu tegay, mana qanacsana kulligood dhammaantood. Nin oo qof yes man ah oo shaksi oo amar qaadanayaana la geyn doonaa.
Cimaamadaasaan galabtay muhiimadeeda, waana idiin keena galabtay.